Aysan lahayn saaxiib joogto ah. So marka Siciidow, inaadeer, ani waxaan qabaa war next 10 years nimankan Dhulbahante ama meesha idila degan ayagana ha lagu baraaweeyo. Quwad maanta la celi karo ama la hor istaagi karo ma ahan. Aqliga oo beesha dhexe haddii ay noqoto in markaas 30-kaa sano looga dambeeyo, oo hadda xataa ma ogi inaa maqashay, waxaa maqlay nimankan Togdheere in naftirkooda hadda falsafad kale ay wadaan oo ay rabaanba inay nimankan SC wax ku darsadaan, siyaasadda dhanka loo bedelo. Soomaalida hadda new flexibilityga batay, dadku hadda wax badanay fahmeen. Marka mow inaadeer, waxaan aa sheegaysid wax macquula ma aha. Waxaan kugu raaci lahayn aan arki lahayn waqooyiga inaad waa ku fashilantay, reeraa kusoo koobmatay, waxyaabo badan oo qaldan oo maanta haddii waa laga sheekeynaa la dhaho one iyo two aan lagu soo koobi karnaa jiro.
Soo ururi boqor marka.
Ha marka inaad erow, ani waxaan qabaa nimankan hadda maanta ayadoon dagaal kale la galin oo Sanaagna uu dhiig kale ku daadan oo wiilal yaryar oo Soomaaliyeed aan lagu leynin, in maanta nimankan haddii ay dhici weydo sida shalay ayaga ay u tanaasuleen ee ula shaqeeyeen ee dheheen maamulka Somaliland madaxaan saaranay, ayagana maanta madaxa hala saarto, halala shaqeeyo, hala arko meeshay wax dhigaan.
Mar
Wixii intaa ka dambeeya soo maha dee casri jaahiligii iyo 1890-kii iyo 1920-kii iyo Soomaali isdilaysay iyo islaynaysay iyo tii baa moodaa in lagu socdo. Siyaasadda hadda fashilatay ee koonfurta Muqdisho taalo oo maanta aa aragtid mid lamideena waqooyiga ay wajihi doontaa. Taasaan leeyahay aniga tan uma arko hadda xilli right time in oo la dhaho China laga dalbay iyo Mareykanka hadda aa la hordhigayaa iyo waxay iska noqonaysaa inaadeer shimbirayow heeso Siciidow.
Waa mahadsanta xalxalisoo soo dhow. Ma maadaa ku noqonaya?
Ma siinaya ninkan waxay aan magacayga soo qaaday xoogaa. Ani horta fiiri ninka la dhahaa Kingi saaxiib, horta marka siyaasadda laga hadlayo ana waxyaabaa detailska ee localka horta ma fahmo, laakiin markaa dhehaysid ma sida wax loo maamulay, waxaa u malaynaya dhinac kale oo maaragtay laba dhinac inay sheekadu noqonayso. Okay, comparisonka aad samaysay, statistic marka la sameynayo waa inay sheekadu laba dhinac leedahay oo wixii aad isku tusaaleynayso in maamul uu wanaagsan yahay ama uu xun yahay. Dee hadda nooma sheegin marka maxay loo eego, waa inaad noo sheegto wey labada dhinac inaad ka hadashid, ma fahanto malanaya. Marka eeg, waxani waa wax legitimate ah, dunidana waa wax legitimate iyo wax de facto unbaa laga hadlaa. Wax kale oo haba yaraato oo logic la yidhaahdo oo siyaasadda ka jira haba yaraatee ma jirto. Wax logic haddaa aragtid waa waxaan sheekada Soomaalida oo maaragtay iska qiyaas qiyaas waxaas weeyaan. Taana horta maba shaqeyso realityga marka laga hadlo. Innagu waxaynu ka hadlayna waxa weeyaan Somaliland inay tahay maaragtay oo wax legitimate inay tahay, haddana de factona ay noqon karto. Waay sababtoo ah historically markaa fiirisid Somaliland, taariikh ahaan markaa fiirisid, maxaa sidee ku timid, sidee ku timid waanu ognahay. Maanta halka ay maraysana waanu ognahay. Soomaalida kale ee maanta hareerahayga degana siday yihiin waanu ognahay. Marka adiga you talking about good governance, good governance-na anu maanta Africa wax lagaga hadli karaa haba yaraatee qaabka loo maamuli kara iyo power sharingka aad ka hadlaysid wax muhiima haba yaraatee ma jirto. Waayo anigu meesha aan marayo dimuqraadiyadda aan gaaray Ethiopiana gaarin, Kenyana gaarin, Tanzaniana gaarin, oo maxaan ku rahdaye nimankan la dhaho hadda Rwandiska, ninkan loo yaqaano Papa Shag loo yaqaano maaragtay Kagame, weligiis waxa annaga sameynin may sameynin. Marka annaga sababtan lagu aqoonsanayo oo adduunka maanta miiskiisa aan u saarana oo albaab walbana looga furay waxa weeye waa wax anagu aanu dunida tusnay ee aan dunida inteeda kale aanay gaarin. Waayo annaga lacagta xitaa lagu maaragtay lagu codeynaya annagaa iska leh. Cid wax haba yaraatee noo keentay ama cid deeqna siisay haba yaraatee ma jirto. Anu taangina layguma ilaaliyo. Hargeysa haddaad dhex marayso waa zero crime wey, zero crime. Dunida meela ka dhacda male, xitaa Sacuudiga ma laha. Waa zero crime Hargeysa iyo Burco iyo Boorama markaa dhex maraysid. Marka wax la dilay iyo xabad aad maqlaysid waa marka bariga fog aad timaado weye, ma garatin adeer? Marka anu taasaan ku kasbaday dunida dhan inay soo fiiriso oo dunidana maanta ay doonayso inay maaragtay foreign investment ay ku samayso Somaliland. Waad aragta hadda kambanidii ugu waaweynaa dunida jooga, bangiyadii baa jooga, maxaan ku rahdaa UDP World ayaa joogto. Eeg, UDP World adduunka meel walba ma joogto niyo, meel political stable unbay joogtaa saaxib. Somalilandna maanta waxa weeye waa diamond ka dhex muuqda East and Africa. Waa fahansamaa, wax la iska indhatiri kara ma laha, wax reer yar ee maanta gacantooda ku qarin karaan haba yaraatee ma aha niyo. So ani waxaa idin leeyahay treenka soo raaca, inta ka hadhay waqti yar baa haray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Otherwise tomorrow minority waa ka noqonaysaan meesha. Haddaada maanta soo raacin, tomorrow minority waa ka noqonaysaan si toosa. War xalaali soo qaadin adeer.
Waa maqan yahay malaynayaa.
Annaga dadka La socday ahay madna soo hordhigtid.
Waa ku hordhiganaa are. Waa maqan yahay Siciidow, waa uga horeynayaa. Aad iyo aad baan mar kale idin salaamayaa dhammaantiin. Arrinta qodobka kii hore waa iskaga soo baxnay. Waxaan u malinayaa inaynu ka hadlayno Arrimahan aqoonsiga Somaliland. Siciidoo, ma saxanahay? Siciidoo, ma la maqlaa?
Ha, garaad, ha, taleefanka waa ka fogaa. Exactly, aqoonsiga Somaliland meeshuu marayo, halkeebuu ka yimid, ayaa soo dhiraandhiriyey, maxaad kala socotaa? Ha, ku soco.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin maaryaal. Nimayow, horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninaan waxa marka waxa soo socda garan, waxa markaa joogana ma garto. Hadday jiraan dad Soomaaliyeed oo aqoonsi Somaliland ay helayso u riyaaqaya, waxaan odhan karaa waa dadaan hameen jirin, waa dad caqligoodu uu la fil yahay aragtida ishoodu qabato. Qofku waxaa laga yaabaa inuu 10 kilomitir wax ka arki karo, laakiin aqoontu waa inay ka shisheysaa inta ishaadu ay aragto. Somaliland aqoonsi waxaa jira aqoonsiyada qaabab loo raadsado iyo wadooyin loo maro. Waxaan qabaa Somaliland haddiiba aqoonsi ay heli lahayd inay luus garaysay wadadii ay ku heli lahayd aqoonsi. Aqoonsi adduweynaha waxaa lagaga helaa marka hore xuduudaha aad ku doodaysid iyo inta aad aqoonsiga u raadinaysid inay dadkoodu wadar ogol isla yihiin oo isugu iman karaan oo miiska wadahadalka ay fadhiyaan oo ay ku kalsoon yihiin ama ku qanacsan yihiin. Marka waqooyi la yidhaahdo oo Somaliland iyagu ay ugu yeedhaan, way kala aragti duwan yihiin. Anu nudh baahantaa baan ahay, wiil Khaatumaa baan ahay oo reer SSC. Wax Somaliland la dhaho ma aaminsani, mana arki karo, oo haddii waa ku samey sida dabka iyo baasiinku isu gubaan baan isu gubnaa. Awdal oo kale maamul gaaray ka sheegatay oo waqooyi bay ka mid tahay. Isaaqa dhexdiisii beriga hore ciidamada jamhuuriyadda bay ku doodi jireen, hadda waxay marayaan G36 iyo SSB. Cidima soo hungurayn karto meeshan, aqoonsina uma soo qaadi karto. Sababtuna waxa weeye meel jamhado u kala dilaacday oo maamulo u kala fadhida cidna aqoonsi iskama siiso. Waxaa aqoonsiga hela dad israacsan oo meel u wada jeeda oo quluubtoodu midaysan tahay oo isinkooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasigooda iyo shacabkooda ay isku duuban yihiin baa aqoonsi cid ka heli karta. Marka ma muuqato waddo Somaliland ay aqoonsi ku heli karto. Maamulka sheegtay Somaliland waddo uu aqoonsi ku heli karo. Haddii marka la dhaho waaba laga tegayaa Khaatumo iyo oo haddii waqooyi la'a iyo Awdal waa laga tegayaa haddii la dhaho, dee jamhado layskuma soo dhex aamini karo. Ciidamadii qaranku la sheegi jiray G36 iyo SSB bay marayaan wax la yidhaahdo. Adduunka cid marka saldhig military iyo base siyaasadeed kasoo raadinaysa meel ay ka jirto haddii baa ku samoogu leeyahay jamhado ma jiraan. Marka niyahow, waxaa la yidhi beri baa waxaa wada safray afar nin. Afartaa nin midi wuu dhegala'aa, midna wuu indhala'aa, midna wuu lugala'aa, midna wuu qaawanaa. Safar dheer bay galeen iyo jidaal, sahaydii baa ka dhammaatay. Maray meel dhex marayaan oo ay gaajoodeen baa ninkii dhegaha la'aa baa wuxuu yidhi: "Niman yahow, sac baa seeri kiciyey." Meel seeri la yidhaahdo sac baa kiciyey. Hadda waa dhegalayaa, ogaada ninkaas waxba maqlee. Ninkii indhaha la'aa baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi waan arkaayo, sacaasi bay buu xitaa leeyahay." Isna waa ninkii indhaha la'aa, moogta. Ninkii cagaha la'aa baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Niman yahow, aan ku roorno oo meesha aan degdeg u gaadhno." Waa cagala yahay ninkaas, isaga qudhiis tuurtaa lagu siday. Ninkii qaawanaabaa isna usii jawaabay oo wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, meeshaasoo la inagu furtee, bal muxuu watay oo haddii ebi waa kusoo laga furan karaa, xitaa dharba ma gashane." Marka waxaan odhan karaa haddii Maraykanku xitaa uu hanqaltaagay iyo Somaliland riyada ay aaminsan tahay iyo dadka shacabta beenta lagu sabayo, oo haddii ebi waa kusoo dadka 30 jirka ah oo haddii ebi waa kusoo ogol yahay lagu sabayo, inaadaro afartaa nin bay ka iiga dhigan yihiin ama u muuqdaan. Marka Somaliland inay go'do, nimayo, hameenkii xalay ahaayo tegey baan u arkaa. Sababaha inuu go'o karana waa idiin sheegayoo, dee qabiil raba inuu go'o cidina aqoonsi ma siiso, adduunkana meelay ka dhacday dee la garan maayo. Qabiil reer wada sheeganaya oo haddii eeba kusama ogol yahay isku reera meeluu adduunka aqoonsi lagu siiyey dee garan mayno. Marka waa calaacasho tima ka soo baxeen, wax suuro gelayana maaha. Waa lagu riyoon karaa, laakiin waa wax aan reality u dhacayn. Aadna waa idin salaamayaa.
Waa mahadsantaha, garyaqaan, soo dhow.
Siciid, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta meesha saaran. Siciid, hor topic waxaan baan maanta soo dhigtay horta siyaasadda arrimaha dibadda sometimes in la falanqeeyo. Annaga dadka hoos kaa dhegeystaan nahay, laakiin badanka maygag baa socda iyo sheekada Soomaalida dhexdeeda.
Anyway, dooda aan u laabto. I think su-aashaada waxay ka bilaabmatay yaa karkarinaya aqoonsigan iyo xaguu ka yimi iyo xaguu ka bilaabma. Waa su-aal fiican weeye. Haddii aan u laabto
Iyo xaggee maraya? Tan ugu dambayso ah, xaggeena maraya?
Iyo xaguu maraya? Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta waxay ka soo bilaabmatay, horta waxaan oo dhan Maraykanka hadda waxaad moodaa aragtidii hore uu qabay inuu wax badan ka bedelay. Taasina waxay ka imanaysaa Maraykanku ilaa iyo 2001dii wuxuu la dagaalamaya wax war on terror la dhaho, argagixisay iyo waxaasuu ku mashquulsanaa.